Hadda Daahir waa dhibe, abow. Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid dhinaca.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla, soo maaha?
Haye, waay sheegan ku hayaa.
Kaala hadlaya, kuna
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye, maaragtayey warniyow, maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay waa ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay ka soo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo, anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa 50,000 oo dollar oo ah 100 halaad haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso hadda hadalka aan dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay Bah Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oy ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faatixada kugu darno, warkana soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa. Waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku yaa ku Yaa ku reabtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaya.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii caafimaadkii aan waayo wax aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaya.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay dhagax garmaqaate la yidhaahdo. Xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaya. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay, ma tiri muxuu noqonayaa magtayda ninkaas dhibku ii geysta, ma tiri diinta xaggeeda ma marta, culummada ma soo weydiisay wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaya.
Waa nin la yidhaahdo in Cali Sinoole.
Ina Cali Sinool lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanid?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeye waa nin la yidhahdo Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal reer Maxamed Siyaada.
Waaya, dunya cirbad, haye.
Waa.
Waa Baabgaal duni cirbad maan reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Ay, waa ogahay ina Maxamed ahay.
Duni cirbad Reer Muuse waaye Baabgaal.
Waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo ahay, waa isa u dhawaayay.
Haa, marka waxa weye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradii waa maaragtay, ninkii waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weye maxkamad Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayibu u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo? 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqda u kala qaadano.
Maya, waxay noqonaysaa 136, 136.
Dhegayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60, 60, 120. Haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay. Meeshaa soo gelin. Aniga markaa reer baxataan ku qiimaynaya niman baxdo waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xidhantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamarada ma iska xiraa?
Kaamirada furo.
May, waa idinka xirma.
Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa ku bata xoogaa waa dhibsaa oo alaashaan waa dhibaa.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yarow ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargoobyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u boogadhayo ciddiisu iska aadi jiray, ma garat?
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys loo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaa dhibka ku dhacay, waa ogyihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Cali Muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlay oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalaa wax ka yihiinoo calaashaan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemayaa dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninkaa inaa u geysta way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay ku idmayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku idhi niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay kuu bawadhayo, haddii uusan jirinoo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana walaal gocaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Waaya.
Wuxuu yidhi.